يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار. كم ضيع المغبون زهرة عمره لم يجن غير تصرم الأعمار. أنا لست أعني أن تعيش مغفلا ومضللا لم تدر بالأخطار، لكن خذ الأخبار عن ذي خبرة متثبت في النقل والإشهار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبعض كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، وكبلاب مياه أول كتاب الطهارة. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الطهارة. Tahaaradii ayuu musanifku soo horreysiiyey sida khayrkiiba, iyadoo sababtuna ay tahay in tahaaradu ay tahay miftaaxii ama furihii salaada, salaaduna ay tahay halka laga bilaabo fiqhiga, maxaa yeelay cibaadaadka ayaa lagu bilaabaa, cibaadaadkiina waxa ugu muhiimsan uguna weyn waa salaada. Salaada markaa shuruuddeedii waxaa ka mid a tahaaro. Markaa sida asalkii waxa ahayd in lagu keeno halka shuruudda salaadaba lagu sheegayo, laakiin laba sababood bay usoo qadimeenoo midi waxa weeye in tahaaradu sida aynu soo sheegnay ay tahay miftaaxii salaada. Qodobka labaadna waxa weeye in ay tahay markaa tahaaradu sidoo kale mid marka axkaamteedu ay badan tahay, oo haddii salaadaha lagu dhex sheego la is yidhaahdo laga yaabo in ay markaa hadalkii u bato, saas daraaddeed bay usoo qadimeen. Qaala allahu tacaala: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura. Marka tahaara waa masdar, ficilkuna waa tahura yahuru, taharana waa lagu keenaa oo facala ah, faculana wuu ku yimaadaa. Wuxuu yidhi qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i xagga sare, maa'an biyo, tahuuran wax daahirinaya. Tahuur marka halkan waxaa lagu fasirayaa wax daahirin, lagu fasiri maayo un kuwo daahira. Waxaana arrintaasi tusinaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey biyaha badda, wuxuu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Altahuuru marka haddii lagu fasiro waa biyaha daahirka ah ee aan lagu fasirin waa kuwa wax daahirinaya, xadiidku ma noqonayo jawaab, uma noqonayo su-aashii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga waxa la weydiiyey ma ku tahaaro qaadanaa ma ku weysanaa baa la weydiiyey. Hadduu markaa ka warramoon iyagu inay daahir yihiin ee aanu ka warramin in lagu tahaaro qaadan karo, dee waxay noqonaysaa markaa xadiidkii inaanu jawaab u noqonin su-aashii. Marka altahuuru xadiidkaasi wuxuu faa'iideeyey tahuur macnihiisu inuu yahay kii wax daahirinayay. Yushtaratu waxaa loo shardiyaa lirafci alxadathi waannajas, koryeelidda xadadka iyo nijaasada, maaun biyo ayaa loo shardiyaa mutlaqun la itlaaqay oo magacaa biyo loo sii daayay oo aan wax kale lagu xidhin. Wa huwa biyaha mutlaqii maa yaqacu calayhi waa waxa uu ku dhacayo ismu maa'in, biyaha magacoodu, magaca biyo, magacaa ah ismu maa'in markuuna leeyahay waa idaafa bayaaniya weeyaane, waa magaca biyo ah waxa uu ku dhacayo bilaa qaydin, iyadoo aan dabar lagu xidhayaa jirinoo qaydkaasoo ama idaafo noqonaya ee laazima, idaafo laazimahoo lagama maarmaana oo aan laga jari karin, sida maaul wardi oo kale, ama qayd markaa ah sifo iyaduna dee laazim u noqonayso oo haddii markaa la sheego ay markaa muhim noqonayso si wixii loo fahmo, maqsuudkii loo fahmo in markaa la sheego, sida maain mahin iyo wixii lamidka ahaa. Wuxuu yidhi markaa xadadkii waa weyse qaadashadii iyo maydhigii xadadka laga maydhinaya, labadiiba waxa u shardiya biyaha mutlaqa ah, kuwa kale ku asixi maayaan. Sidoo kale najaasada maydhideedii iyaduna waa saasoo kale, wax kale ku asixi maysa, biyaha mutlaqa ah ayuunbaa ay ku asaxayaan, wax kale laguma gudan karo.
Marka aayaddan uu inoogu bilaabay, qaala Allahu tacala: waanzalna min asamaai maan tahura, waa iska tabaruk, waana kolley muxararkii da sheekhu kitaab ka soo gaabiyey. Inta badan abwaabta ama xadiis buu ku bilaaba ama aayad maaragtay baabkaasi. Imaam Nawawi raximah llahu tacala ikhtisaar ahaan wuu u wada jaray axaadiistii iyo waxyaalihii nusuustii uu xagga hore ku soo arooriyey, aayaddaasu ka soo reebay. Falmutaghayiru ay falmaau lmutaghayiru, biyihii isbedelay, bimustaghnan canhu, wax laga kaaftoon yahay biyihii isku bedelay, ka zacfaraanin, waa sida zacfaraankii oo kale waxa ay isku bedelayaane laga kaaftoon yahay, tagayuran isbedel yamnacu meesha ka saaraya itlaaqa smilmaa'i, magaca biyo inuu mutlaq noqdo oo mutlaqnimadiisii meesha ka saaraya, biyihii isku bedelay hayru tahuurin, tahuur noqon maayaan. Wuxuu markaa inoo sheegayaa wixii ka baxay halkaasoo hadday biyihii isbedelaan waxaynu eegaynaa waxa ay isku bedeleen waa maxay. Hadduu yahay wax biyuhu ay ka maarmayaan, oo ka maarmayaan waxaa loogala jeedaa si sahlan oo fudud looga ilaalin karayo, si sahlan oo fudud wax biyaha looga ilaalin karayo wey. Markay xaaladdu sidaa tahay waxaynu haddana eegaynaa isbeddelkaasi ilaa heer intee leeg buu gaadhsiisan yahay. Hadduu wax yaroo iska fudud yahay wuu inoo imanoo dhib ma laha, laakiin haddii uu meesha ka saarayo in lagu kaaftoomo magaca biyo, oo qofkii markuu ku weydiiyo aanad ku kaaftoomayn waa biyo ilaa aad wax raaciso, waa biyo saabuun leh, waa biyo sonkor leh, waa biyo sidaas, inaad wax raaciso mooyaane, marka waxaani waa maxay la yidhahda aan waa biyo lagu kaaftoomaynin oo itlaaqii magaca biyo meesha ka saaraya, kaasi markaa tagayurka noocaasi wuxuu keensanayaa biyihii inaanay markaa dahuur noqonin. Falmutaghayiru, biyihii isbedelay, bimustaghnan canhu, wax laga maaran yahay, yacni laga ilaalin kara biyaha, ka zacfaraanin, waa sida zacfaraankii oo kale, dee waxa weeye biyaha wax laga ilaalin karo, tagayuran isbedel isbedelay yamnacu itlaaqa smilmaa, magacii maa in lagu itlaaqo meesha ka saaraya, hayru tahuurin, tahuur ma aha biyahaasi. Walaa yaduru, dhib ma laha, tagayurun isbedel laa yamnacu lisma, aan magacii meesha ka saaray. Waad ka yar urinaysaa ama midabkiibaa in yar bedelan ama dhadhankiibaa wax yar bedelan, laakiin haddana qofkii ku weydiiya haddaad waa biyo tiraahdo, xaqiiqadii qofu sheegay baa tahay, isaga laftiisu waxbaad ii qarisay kuma odhanayo. Marka xaaladdu markay sidaa tahay isbedelkaa yaree fududi mushkilad ma laha. Walaa mutagayirun, halkaa miimkaasi inuu ka daayaa fiicnayd baa la yidhi. Walaa tagayurun, ilaa halkii hore ay ku cadfan tahay. Walaa yaduru tagayurun, tagayur ma dhibayo, ay walaa tagayurun, isbedella ma dhibayo, bimukthin, oo biyaha ay isku bedelaan nagaansho ay meel ku nagaadeen. Marka walaa mutagayir hadaad tirahdana, walaa mutagayirun yacni waxa weeye mutagayirna mutadarir ma aha, yacni mid markaa dhibaata soo gaadhay ma aha oo xaggii tahuurnimadiisii dhibaata ay ka soo gaadhay biyihii isbedelay bimukthin. Walaa yatadararu maaun mutagayirun bimukthin, biyo markaa isbedelay oo mukthi nagaansho, meeshii bay muddo ku jireen, markaasay markaa isbedeleen midabkoodii ama urtoodii, waxbaa isbedelay, mushkilad ma laha. Maxaa yeelay biyihii dee meel inay ku jiraan waa daruuri, oo barkadihii iyo waxyaala dawa iskaga jirayaan wax laga ilaalin kara ma ah. Watiinin, biyihii isku bedelay dhoobo, maaragtay waxa weeyaan xaggii hoose ku samaysantay ama dee maaragtay deetana markaa bedeshay oo urtoodii iyo wax ka bedeshay, mushkilad ma laho, iyaduna dhibaato ma keenayso, wax laga ilaalin kara ma aha. Wa tuxlubin, tuxlub iyo tuxlabba waa la odhan karaa, iyaduna waxa weeye xayaabada wixii af Soomaaliga lagu odhanayay ee biyaha ku dul samaysmayey, taasina iyaduna mushkilad ma laho, wax laga ilaalin kara ma aha. Wamaa fii maqarihi wa mamarihi, isku soo duuduubo wixii biyuhu halkay ku nagaanayeen iyo halkay soo marayeen jiray ee aan biyaha laga ilaalin karin. Daadkii dee wax badan buu soo maraya, biyihii barkadaha ku jira ama ceelasha iyo balliyada ku jirayna wax badan baa laga yaabaa inaan laga ilaalin karin. Waxyaalaha noocaasoo kale iyo nagaanshaha laftoodii baa laga yaabaa inuu dhib isbeddel ku keeno. Waxyaalahaasoo dhammi ma raadaynayaan dahuurnimadii, dahuur buu biyahaasi ahaanaya. Wakadaa waxa taa kuula mida mutagayirun, biyihii isbedelay, bimujaawirin isku bedelay wax la jaaray, ka cuudin sida qori, waduhnin iyo subag, aw amabase bituraabin isku bedelay ciid, durixa lagu shubay oo lagu daadiyey fil adhari. Labada masaleba markaynu qabsanno weeye ama aynu ku soconno qowlka xoogga badan. Mujaawir waxaa la yidhaahdaa maa yatamayazu can ilmaa'i fii ra'yi alcayn, waa waxa biyihii aan ku milmayna ka dhex muuqanaya, sida qori lagu tuuray oo kale ama subag lagu shubay oo kale.
Ku milmi maayo. Markastood eegto dee wuu ka dhex muuqanaya. Waxaa laga yaabaa haddana biyihii inay isbedelaan ama urtoodii looxii oo kale hadduu muddo badan biyihii ku jiro, biyihii markaad soo darsato dee looxloox baa ka uraya, khashabkiibaa markaa urtiisii baad ka dareemaysa. Mushkilad ma laho, mujaawir baa la yidhaha mar haddaanu ku milmaynin. Kaa hore aynu ka hadlaynay markaa mukhaalid buu ahaa. Waxaa halkan aad ka fahantay falmutaghayiru bimustaqnan canhu markii uu ku yidhi ay mukhaalitun wey mukhaalitin, falmutaghayiru bimustaqnan canhu mukhaalitin. Welibana waa kii daahirka ahaa buu gaar ahaan uga hadlay, waayo nijaastii dib bay ka iman doonta. Marka kaasi sida adharka ah dhib ma laha, oo waxa weeye qofkii dee markuu isticmaalayo biyo uunbuu isticmaalaya. Tagayurkanina waa urtii oo soo gaadhay uuna, maaha in qofku uu isticmaalayo biyihii iyo wax aan biyo ahayn. Laakiin kaa hore ku milmayey qofku markuu isticmaalayo wuxuu noqonayaa qof isticmaalaya biyo iyo wax aan biyo ahayn. Laakiin halkan qofku biyihii oo keliya isticmaal, looxii ma isticmaalay, looxii waa kaa iska yaal. Sidoo kale subagii biyaha ku dhex jiray hadduu dee ku weysaysto, subagii dee meel wuu mari karaa, laakiin dee biyihiina way marayaan, iyagoo soocoo biyo ah ayay marayaan meeshii, subagiina isagoo subaguu maraya. Markaa biyihiina way daahirinayaan, subagiina dhibaato kuma keenayo. Muctamadku halkaasuu ka eegaya. Kan kale khayrulmuctamadku oo isagu markaa qowlka kale yihi muqaabilkiisu, isagu wuxuu leeyahay halkaa hore uga qiyaas qaadanayaayo biyihii way isbedeleen buu leeyahay. Markaa haddii isbedelkani uu yimid, isbedelkani wuxuu keensanayaa in ay biyahaasi aanay tahuur noqonin. Laakiin waa qowl daciifa, madaahibta kale oo dhanna waa khilaafsan yahay. Ibnu Qudaama Muqniga dadkii xambaliga ahaa isagu khilaafba kuma sheego, lakin de khilaafku waa jiraayo. Waa kan ciidda lagu daadiyeyna waa saasoo kale. Haddii ciid lagu daadiyo iyaduna waa haddii ciiddu ay maarata aan lagu daadin iyadoo ay ku daadato ama dee meeshii daadku soo marayo kale ay tahay, taas iyadu khilaaf kuma jiro. Marka durixadani ay timaado wey, markaad adigu ogaan ciid meesha aad biyihii ugu shubto, deetana biyihii midabkoodii de wax isbedelaan oo ciiddii ay bedesho, miyay saamayn markaa ciiddaas yeelanaysaayo dahuurnimadii biyaha meesha may ka saaraysaabaa murankani ku jira. Iyaduna waa maya, maxaa yeelay sida saxda ah midabkan ciiddu ma aha in ciiddii ay markaa ay ku milantay. Ciiddani waa iska mujaawir, wax markaa la mujaawira uun biyaha weeyaane, ma aha wax markaa wax la maaragtay ah mukhaalid. Haddaynu waa mukhaalid nidhaahna lafteedana waxay leeyihiin ciidda lafteedu de waaba iyada lafteeda tahuur ah, iyada lafteeda ciiddu tahuura. Markaa tahuur tahuur u tegey mushkilad ma keenayo. Wa yukrahu lmushamasu, waxaa la karaahiyeystaa kii markaa qoraxda loo dhigay. Mushamas waa biyihii qoraxdu ay ku dhacday. Markaa mutashamis inuu ka cabira ayaa sii fiicnayd, waayo sida muctamadka ah inaad adigu qoraxda u dhigtay khasab maahe, in qoraxdu ay ku dhacday ama udhig ama ha u dhigino ayuunbaa shardigu uu yahay. Waa in markaa weelashan la tuma ah ay biyahaasi ku jiraan. Haddii laakiin barkadaha iyo weelashaa kale ay ku jiraan mushkilad ma yeelanayso. Waa inay meeshu kulushahay, waa in biyihii ay kululaadeen, waa inaanay qaboobin, waa in waxa loo isticmaalayaa uu jidhka noqdo. Laakiin haddaad mara ku maydhayso, ku daahirinayso, ama aad dhul ku daahirinayso, ama iyagioo qaboobay aad isticmaalayso, ama marka hore cadadu ku dhacdayba aanay kululaanba, ama weelkay ku jireenba aanu ahayn weelkaa la tumayo, ama uu dahab iyo fido mid ahaanba yahay, xaaladahaasoo dhan karaahadii way ka baxayaan. Halkan markaa karaahadan waxaa loo ictimaaday Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi waxaan u karaahaysanayaa min jihati ib, walaa akrahu almushamasa ilaa min jihati ib aw min qibali ib, xagga caafimaad ahaan ayuun baan u karaahiyeysanayaa buu yidhi imaamkii ahaa Shaafici raximah llahu tacaala. Wlmustacmalu fii fardi ahaarati qiila wanafliha hayru tahuurin fi ljadiid. Wlmustacmalu biyihii la isticmaalay fii fardi ahaarati, tahaarada teedii faralka ahayd loo isticmaalay, qiila waxaa la yidhi wanafliha, tii sunnaha ahaydna waa saasoo kale, oo ama tii sunnaha ahayd, yani tii faradka ahayd iyo tii sunnaha ahaydba loo isticmaalay, haddii qiilkaa lagu socdo, hayru tahuurin, tahuur ma aha filjadiidi marka aynu jadiid ku soconno. Biyihii mustacmalka ahaa ayuu halkan ka sheegayaa iyagana, oo ah biyaha uu qof ku tahaaro qaatay. Wuxuu ugu tahaaro qaatay in ay tahay tahaaro farad ah. Farad waxaa loola jeedaa tahaarada lagama maarmaanka ah.
Hadduu doono qofkani qofay wax ku waajibeen bayaanu ahaanin. Ilmo yare haddii uu ku weysaysto oo mumayisa laakiin aan qaangaar ahayn, dee salaadu kumay waajibin. Laakiin waxaynu eegaynaa salaadiisu miyay asixi lahayd weysadan la'aanteed. Haddii weysadaasi ay tahay mid aanay salaadiisu la'aanteed asaxdeen, tahaaro faradaynu ka soo qaadayn. Marka fardu tahaara waxaa loola jeedaa waa tahaaro lagama maarmaan ah. Haddii markaa saas loogu tahaaro qaatay, biyahaasi mustacmal bay noqonayaan, qullatayna ay ka yaryihiin sida inoo iman doonta. Biyahaasi kol hadday mustacmal yihiin, jadiidku waxa weeye in aanay biyahaasi tahuur ahayn. Waxaana markaa u daliil ah adilo fara badan bay culammadu sheegeen, hal mid baynu ka soo qaban doonaaye. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo khayrkoodba iyo de ilaa yowmina haada, haddii qofku uu haysto biyo yar oo aan xubnihii oo dhan ugu fillayn, waxaa laysku raacsan yahay inaanay waajib ku ahayn intuu marka hore weel ishoos dhigo, intuu wejigii iyo gacmihii ku maydho intay gaadhayaan, haddana inta kalena iyagii unuu isticmaalo, inaanay arrintaasi waajib ku ahayn baa lagu ijmaacsan yahay. Qofkii intuu intan isticmaalo inta kalena uu u tayamumayo ama uu iskaba wada daynayu tayamumayo, labadaa qowlunbaa laysugu haystaa. Laakiin cidina may odhanin waxa ku waajiba soo intan ma aha, horta wejiga ha ku maydho, weel ha hoos dhigo, haddana isla iyagii gacanta ha ku maydho, haddana isla iyagii gacanta kale ha ku maydho, haddana isla iyagii madaxa ha ku masaxdo, isla iyagiina lugta ha ku maaragtay lugaha ha ku maydho. Inaanay arrintaasi waajib ahayna tayamum looga baydhayo ayaa lagu ijmaacsan yahay. Qofka tayamum u baydhayana wuxuu ahaa uun qof biyo waayey. Markaa waxay tusinaysaa qofkan mustacmalka haystaa dee inuu qof biyo waayey noqonayo oo aanu ahayn qof markaa biyo haysta. Taasaa markaa xujo waa inaan mustacmalku aanu ahayn biyo la isticmaali karo. Jadiid buu yidhi, qadiim baa halkaa laga fahmayaa inuu jiro. Qadiimkaasi jiritaankiisa hadal badan baa ku jira. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ma sugna. Ciisa bnu Abaan wadaad la yidhahdo Xanafiya ayuunbaa qowlkaa qadiimka ah soo wariyo, isagunbaa laga sheegay markaa inuu ku khaldamay oo Abuu Thawr tawaquf uu soo wariyey, oo Abuu Thawr baa sheegay Imaam Shaafici inuu ka tawaqufay. Abuu Thawrna isaguna waa dee raggii qadiimka soo warin jiray. Marka inuu tawaqufkaasuun mooday inuu Shaafici leeyahay waa caadi oo waa ansax ayaa culamada qaarkood ay sheegeen. Marka Ciisa bnu Abaan dee culamadii madhabka u cinaayootay ee aqwaasha Shaafici dabdinaysa ma isagu waa nin Xanafi ahaa, madhabka Xanafiyadana u nusrayn jiray. Marka inuu wahmiyo ayaa iska qariya bay yidhahdeen. Qadiimkaasi culamada qaarkood maba sugaanba. Qiila wa nafliga halkaa uu yidhi, culamada qaarkood baa yidhi nafligana waa la raacinayaayo waa isku mid uun. Marka waxay halkaas ka soo baxaysaa cilada mustacmalku uu u noqon waayey biyo tahuur ah ayaa laba cilo lagu sheegaa. In la yidhaahdo mancigii, ilan qofkii mamnuuc buu ka ahaa salaadii iyo taabashadii musxafka iyo wixii lamidka ahaa, markii biyihii uu isticmaalay in la yidhaahdo mancintiibaa biyahan raacday oo biyahana mancintii la tegey. Haddaynu sidaa nidhaahno, tii sunnaha ahayd dee waxay noqonaysaa mid aan iyadu mancini aanay raacin, markaa dib baa loo isticmaali karaa iyada oo cilladaasay ka soo baxaysa. Haddaynu nidhaahno mayane mustacmalku wuxuu u noqon waayey biyo tahuura likownihi ta'adat bihi cibaada, dee waa biyo lagu cibaadaystay, sidaa daraaddeed mar labaad laguma cibaadaysanaya. Haddaynu nidhaahno nafligiina dee waa isaga laftiisi waa cibaado, marka biyihii aad nafli ahaan ugu weysaysatay biyo aad ku cibaadaysatay bay noqonayaan. Marka biyo aad ku cibaadaysatay mar labaad laguma cibaadaysan kara ayaa soo baxay. Laakiin saaynu sheegnay kaa hore ayaa dee muctamadaho faradka unbaa laga eegaya, yani waxaan inuu yahay wax manci meesha ka saarayo, ciladaasaa loo eegay. Fa in jumica, mustacmalkii haddii la ururiyo, fa balaqa uu gaadho qullatayni, laba qulladood uu gaadho, fa tahuurun, biyahaasi tahuur bay noqonayaan fil asaxi, sida asaxa ah biyo tahuura bay noqonayaanoo la isticmaali karayo. Biyihii mustacmalka ahaa haddii qullatayn laga dhigo laba weji baa ku jira. Weji waa kan muctamadka oo wuxuu leeyahy kol hadday qullatayn gaadheen xukunkii tahaarada ee dhammayska tirnaabay yeelanayaanoo tahuur bay noqonayaan. Waxaanay u daliishadeen biyaha nijaasta ihiba haddii la ururiyo oo qulatayn la gaadhsiiyo qowlan waaxidan waxay noqonayaan biyo tahuura bay noqonayaan. Marka kuwanna kama hooseeyaana la mid uun bay noqonayaan. Saasay qoladani ay markaa leeyihiin. Sidoo kale biyuhu markay qulatayn gaadhaan dee waxay noqonayaan biyo markaa awood leh, sidaa daraaddeed isticmaalkii saamayn kuma yeelanaya bay yidhahdeen. Qolada markaa diidani waa Ibnu Surayj imaamkii la odhan jiray, wuxuu leeyahay isagu mayane ma noqonayaan tahuur. Sababtuna waxa weeye buu leeyahay biyahani awooddii ay wax ku daahirin lahaayeen baa laga saaray.
Mar haddii awooddii ay ka lagala baxay, inay ururaan faa'iide ma keenayso, oo kuwii nijaasta ahaa way ka duwan yihiinoo kuwii nijaasta ahaa awooddoodii way wataanoo awooddii way ku jirtaay, laakiin wax kalaa dhex socda. Waxaan kale daraaddii baa laynoogu diiday. Markay qullatayn gaadhaan ee najaasadiina aanay saamayn ku lahayn, waxaynu ogaanay inay ka xoog roonaadeen wixii ku dhex jiray oo ay baabi'iyeen, iyaguna awooddoodii way iska wataan. Marka iyaga saasaa loo isticmaali karayaa buy. Walaa tanjusu, ma nijaasowdo, qullatalmaa'i, biyihii qullatayn gaadhay, bimulaaqaati najisin, kuma nijaasoobaan in ay la kulmaan nijaaso. Biyihii qullatayn gaadhay inay nijaasa istaabtaan kuma nijaasoobaan. Fa in khayarahu, hadduu haddaba bedelo annajisulmulaaqi wey, nijaastii la kulantay hadday bedesho, fa najisun, wuxuu noqonayaa biyahaasi biyo markaa nijaasoobay. Biyihii qulataynka taqdiirkoodu wuu inoo iman doonaaye, haddii ay najaasa ku dhacdo waxaynu eegaynaa miyay isbedeleen. Hadday isbedeleen waxay noqonayaan biyo nijaasoobay, waana bil ijmaac. Oo waxaa u daliila hadday qullatayn gaadhaan inay nijaasoobayaan, ijmaac baa u daliila. Inaanay mulaaqaat keliya inaanay ku nijaasoobayna waxaa u daliila xadiidkii idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Fain zaala, hadduu meesha ka baxo, tagayuruhu, isbedelkii hadduu meesha ka baxo, binafsihi, iskii hadduu meesha uga baxo oo sidii biyihii isaga yaaleen uun ay markaa noqdeen biyo bilaa isbedel ah oo isbedelkii meesha uu ka baxo, aw bimaa'in, ama biyo kale, nijaas iyo daahir waxay doonaanba ha noqdaane, biyo kale oo lagu daray ayaa tagayurkii meesha uu kaga baxay, markaa tahura, biyahaasi waxay isu bedelayaan biyo daahirahoo weliba tahuura, biyo daahiroo weliba tahuura ayay noqonayaan haddii xaaladaa la helo. Aw bimiskin, wain zaala bimiskin, hadduu ku zuulo hee bisaatirin, markaa iska dhe wax markaa qariye ah ee aan markaa zuuliye ahayn, ka miskin marka sida markaa cadar oo kale, urtii najaasadii markay ku dhacday biyihii qulataynka ahaa urtoodii baa isbedeshay, kadib buu cadar ku shubay, kadib markuu ursado dee waxaa ka soo uraysaa waa urtii cadarka. Ma la odhanayaa urtii najaasadu meesha way ka baxday? Wa zacfaraanin, haddii najaasadu ay midab bedeshayna hadduu zacfaraan ku daadiyo dee wuu midabaynayaa zacfaraankii, midab kaluu u samaynaya. Ma la odhanayaa midabkii najaasadu waa kan zuulay, biyihii daahir bay noqdeen? Falaa buu yidhi, may, xaaladdu sidaa ma aha oo waxaani saatir weeyi, waa wax asturayo, wuu qariyey u najaasadii, muu zuulinin, sidaa daraaddeed dahuur noqon maayo. Wakadaa taa waxaa kuula mida turaabun, ciid haddii uu markaa ku shubo, iyo wajisun, nuurad haddii uu ku daadiyo, fil adhari, sida adharka ah markaynu ku soconno. Ciiddii iyada lafteedu midabkii waxbay ka bedelaysa, ama nuuraddii oo iyaduna midabkii wax ka bedelaysa, haddii uu ku shubo biyihii qulataynka ayaa isbedelay, najaasada isla bedelay, hadduu nuurad ku daadiyo ama uu ciid ku daadiyo, ka waran iyada xukunkeeda? Laba qowl baa markaa ku jira. Qowl baa wuxuu leeyahay way daahiroobayaan, way daahiroobayaanoo waxani waxay noqonayaan wax markaa isbeddelkii uu meesha ka baxay, oo ciiddiina isbeddelkii way zuulinaysaaye ma asturayso. Saddexdii sifood midna iyagu ma laha. Yani waxa weye ciiddii midabkii najaasadana male, urteediina male, dhadhankeediina male. Marka hadday saddexdiiba meesha ka baxeen markii ciidan lagu shubay, waxay tusinaysaa in markaa wixii uu meesha ka zuulay. Midabkan cusub ee ciidda ama waxaan cusub ee ciidduna waa wax ka duwan wixii najaasada meesha way ka saaraysaa bay yidhaahdeen. Dee nuuradiina iyadu waaba caddaane, waxay dee malaha ujeedaan waa markii urta iyo markii ay tahay xagga dhadhanka, oo labadaas iyadu midna ma laha bay leeyihiin. Marka deetana haddii markaa ay labadii bedesho oo labadii biyihii dhadhankoodu isbedelay ama maarata urtoodu ay isbedeshay, markii nuuradii lagu shubo urtii ay meesha ka baxdo, dee nuuraddani ur may lahayne, saatir may noqonoo may qarinin, ee waxay noqonaysaa bay yidhahdeen wax suuliyey. Laakiin waa laga diiday oo weli waa laga shakisan yahay baa layidhi, waa laga shakisan yahay in waxani uu suulay iyo inuu qarsoomay, urtii in iyo maaragtay dhadhankii iyo midabkii in la qariyey oo waxan uu qariyey iyo oo saatir uu yahay iyo in uu suuliyey, Oo meesha uu ka saaray ayaa shaki ku jira. Asalkuna waa baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Marka ilaa iyo intaynu helayno yaqiin ah inuu wixii meesha ka zuulay, wuxuu iska ahaanayaa wixii nijaas buu ahaanaya. Masaladu la mid maaha masaladii hore, biyihii tahuurka ee ciidda lagu shubayey. Halkaa adhar baynu ku soo marno. Adharkaasi wuxuu ahaa in ay biyahaasi tahuurkoodii ahaanayaan. Markaa kanna biyo nijaasa ayaa lagu shubay ciiddii, markaasaa isbeddelkii laga waayey. Halkanna waxaan leenahay nijaastii ba ahaanaysa. Markaa labada masale waxay iska waafaqsan yihiin, mar walba ciiddani waxba may soo kordhin ee biyuhu sidoodii hore unbay ahaanayaan wey. Wa duunahumaa, wamaa duunahuma ama walmaau duunahuma, biyihii duunahumaa duuna alqullatayni, qullatayn ka yaraa, yanjusu, iyagu way nijaasoobayaan, bilmulaaqaati, waxay ku nijaasoobayaan la kulanka ay nijaasadii la kulmaan. Waa inay istaabtaan. Markay taabtaan nijaasadii iyagii istaabtaan, markaasay nijaasoobayaan. Fa in balagahumaa, biyihii markaa iyagana daliilkeedu waa xadiidka mafhuumkiisa, idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil alkhabath. Mafhuumkiisu waxa weeye idaa lam yablug qullatayni xamala alkhabath. De xamliguna wuxuu noqonayaa inuu ku raadoobo, ku saamoobo. Fa in balagahumaa, haddii biyihii haddaba yaraa ay qullatayn gaadhaan, bimaa'in, biyo kale ay ku gaadhaan, walaa tagayura bihi, qulataynkiibay gaadheen, walaa tagayura bihi, isbedella kama muuqdo, fa tahuurun, biyahaasi waxay noqonayaan biyo tahuura oo wax daahiriya. Xadiidkiibaa markaa iyadana u daliil. Falow kuuhira, haddii biyihii la badiyo uun, biiiraadi tahuurin, in dusha lagaga keeno biyo tahuur ah, oo falam yablughumaa, aanu markaa biyihii aanay gaadhin qullatayn, lam yathur, daahir noqon maayo. Wa qiila, waxaa la yidhi daahirun weeyi, laa tahuurun, laakiin tahuur ma aha. Biyihii qullataynka ka yaraa haddii biyo kale lagu daro oy qullatayn isla gaadhaan, isbedelle aanu jirin, biyahaasi waa tahuur. Waxaa laysku daray ama nijaasooyin ha noqdeen, biyo wada nijaasa haddii laysku daro oy qullataynkii gaadhaan, dee waxay noqonayaan isbeddel mar haddaanu jirin tahuur bay noqonayaan. Lama eegayo inay labaduba nijaas ahaayeen. Laakiin haddii biyihii nijaasta ahaa biyo kale lagu daro, qulataynkii aanay gaadhin, waxaynu eegaynaa biyahaa kale maxay ahaayeen. Haddaanay biyo tahuura wax daahiriye ahayn, qowlan waaxidan waxaan sidoodiiba iska yihiin. Sidoo kale haddii biyaha lagu daray ee qulataynka aan gaadhsiini ay yihiin kuwo ka yar biyihii nijaasta ee meesha ku jiray, iyaduna weli nijaastii unbay isla yihiin. Sidoo kale haddii biyahaasi aanay ahayn biyo dusha laga keenay ee kuwii nijaasada ahaa lagu shubay, iyadana weli nijaasunbay isla yihiin. Laakiin haddii saddexdaa arrimood la helo, biyo tahuur ah oo ka badan kuwa nijaasta ah baa dusha lagaga soo shubay, xaaladaasay qola waxay leedahay biyihii way maydhmayaan, biyihii nijaasada ahaa sidii mare nijaasoo kale ay noqonayaan. Maradii nijaasad markaad biyo badan ku shubto, isbedeliyo waxtoona aanu jirin, maxay maradii noqonaysaa? Dee way maydhmaysaa, daahir bay noqonaysaa. Markaa biyahana marka biyaha ka badan lagu shubo way maydhmayaanoo tahuur noqon maayaane, laakiin waxay noqonayaan sidii maradii la maydhayoo daahir ayay noqonayaan bay yidhahdeen. Markaa biyuhu dee waxa kalaba way daahiriyaanoo way maydhaane, iyaguna hays maydhaan ayay qoladaasi leeyihiin. Laakiin waa laga diidayoo waxaa la yidhi biyahani dee iyagii uunbaa isla falgelaya, laakiin wax ay meesha ka maydhayaan oo markaa meesha ka saarayaan ma jirto, najaasadiina waa ku baaqi. Xadiidkuna wuxuu sheegay hadday qulatayn ka yar yihiin inay najaasada xambaaraan, markaa najaasadii saasay u sidanayaan. Wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa maytatun, bakti waxaa laga soo reebayaa halkaa uu yidhi yanjusu bilmulaaqaati bimulaaqaati najis wey, nijaasa la kulankeed ayay ku nijaasoobayaan. Halkaa uu yidhi waxaad ka soo reebi maytatun, bakti ama mulaaqaatu maytatin, bakti la kulankii baa la soo reebi, laa dama laha, baktigaasoo aan dhiig lahayn, saa'ilun, dhiiggaasoo dareeraya. Falaa tunajisu, baktiga noocani ma nijaaseeyo maa'ican, wax dareere ah, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah markaynu ku soconno wey. Waxa aan dhiigga lahayn waxaa loola jeedaa waxa marka la kala dilaaciyo ama wax laga gooyo aan dhiig ka soo yaacay, sida baranbaradii iyo diqsiga iyo quraanjada iyo Waxyaalaha la midka ah kala goyso ama aad xubin ka goyso, dee dhiig ka soo yaacayo saasi ma jirayo. Haddaba markay sidaa yihiin iyo wasakhadahan iyo waxaan sida markaa iyadana u muctamadkaa, kol haddaanay dhiig dareeraya lahayn ma nijaasaynayso biyo iska daaya maa'icaadkii kale. Xataa biyuhu way ka awood badan yihiin dareerayaasha kale, oo dareerayaasha kale waxay ku nijaasoobaan in keliya ay nijaasadu la kulanto, oo la eegi maayo maqullatayn baa mise way maqullatayn may ka yar mise ka badan, la eegi maayo. Caanihii faraha badnaa hadday dhibic kaadihii ku dhacdo nijaas bay noqonayaan, waayo sidii biyaha awooddii biyaha ma laha. Haddaba baktigani xataa maa'icaadkii kale biyaha iska daayay ayaabanu nijaasaynayn, markaa biyihiina dee ma nijaasaynayo. Waxaana loo daliishaday xadiidkii saxiixa ahaa ee marka uu sharaabka midkiin duqsigu uu ku dhaco ha quusiyo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa haddii la quusiyo dee sida badan wuu ku dhimanaya. Marka hadduu ku dhinto oo uu nijaasaynayo, dee markaa sharaabkii inaynu nijaasayno in layna faray bay noqonaysa. Waxaa markaa xadiidkaa laga fahmay in aanu kaasi nijaasaynaynin sharaabkaasi. Kol haddaanu sharaabkii nijaasayn, dee biyihiina nijaasayni maayo. Mashhuurku markaa waa sidaa. Mashhuurka dee qowl kale oo khilaafkiisu daciif yahay baa ka soo horjeeda oo la weyn nijaasaynaysa. Isaguna muxuu haystaa asalkii idaa balaqa almaau qullatayn lam yaxmil khabath, wixii ka yari hadday najaasa ku dhacdo dee wuu xambaaraya. Kana waa biyo markaa qullatayn ka yar, najaasaana ku dhacday, ilan waa nijaas diqsigan dhintay, diqsigan baktigii waa nijaas, quraanjadan baktigiina waa nijaas, laakiin ma nijaasaynaysaabaa hadalkani uu ku saabsanyay. Wakadaa fii qowlin, saasoo kale waxaa kula midoo la soo reebayaa marka qowl lagu socdo najasun nijaas laa yudrikuhu tarfun, ishu aanay haleelin oo yacni aan ilimaqabatay ah, najaaso ilimaqabatay ah, sida dhibic yar oo kaadi oo aad u yar iyo diqsi intuu kaadi ku istaagay haddana duulay, dee lugihiisu way nijaasaysayn, lakiin nijaasadii maad arkaysa? Ma arki karaysid. Kolkaasuu haddana weelkii kale biyuhu ku jireen uu haddana ku istaagay, dee waxaynu yaqiinan u hubnaa bahalkan in lugihiisa ay nijaasoobeen, nijaasadii inay biyahan gaadhayna waynu hubnaa, laakiin waxaynu arkayna ma aha. Taana iyadana ha la soo reebo ayuu qowl leeyahay, isaga oo ka eegaya cusrutaxarus, inay adag tahay in layska ilaaliyo, oo xujada uu markaa u haystaa qowlkaasi waa inay adag tahay in markaa layska ilaaliyo, xaraj uu markaa ka dhalanayo wax ku nijaasaynteeda. Qultu, waxaan ihi Nawawi, dal qowlu adharu, qowlkan ayaa xoog badan, wallaahu aclamu. Marka isaga ayaa sheekhu uu muctamad ka dhigay. Qowlka kale de isagu asalkii najaasaadka ayuu ku socdaa, najaasadii hadday qulatay wax ka yar ku dhacdo way nijaasaynaysaa buu isagu cuskanayaa, laakiin Imaam Nawawi raximah allahu tacala qowlkan ayuu rajaxay, isagaana sidaa muctamad ku noqday. Waljaari, wuxuu yidhi biyihii dareerayay ka raakidin, waxay la mid yihiin uun biyihii fadhiyey, oo dee waa biyo uun, kuwanna waa biyo, kuwanna waa biyo, nusuustii may kala qaadin. Wa filqadiimi kuwa wa filqadiimi, qowlka qadiimkii waxa weeye laa yanjusu, ma nijaasoobo, bilaa taghayurin, haddii aanu isbedelin. Biyaha dareeraya isma bedelayo tagayur la'aan ayuu leeyahay qadiimku, oo waxa isagana uu xujaysanayaa biyahan dareeraya ee socdaa waa qawi, sidaa daraaddeed waa innagan biyo yar nijaaso dhan ku meedhayna intaynu dusha ka keenno biyo badan, biyo maarata qulataynta ka yaroo kooban ayaynu markaa istijoonayso oo kale, dee biyo 1 litirba hadday doonaan ka yar, waabay ka yar yihiinba dee qatcan inta badan ayaad ku istijoonaysa, mana nijaasoobayaan haddaanay dee isbedelin, iyagiibaa wax daahirinaya, ma inay iyagu nijaas iyagu ma saamoobayaan, waxbay saamaynayaan. Marka taasi waxay tusinaysaa bay leeyihiin, ayuu qowlkaasi leeyahay, biyahan socdaa inay awood leeyihiin. Markaa iyagu haddaanay isbedelin ma nijaasoobayaan, sida khusaaladaba aynu lahayn markii ay wax soo daahiriso dee ma nijaasoobayso haddii aanay Isbedelin. Marka kuwani weliba tahuur bay ahaanayaan, maxaa yeelay dee nijaasana laguma maydhin, ismanay bedelin, markaa tahuur bay ahaanayaan ayuu leeyahay. Jadiidkuna saynu sheegnay dee wuxuu ku socdaa asalkii. Walqulataani, qulataynkii buu sheekhu inoo taqdiirinayaa. Wuxuu yidhi 500 ritlin baghdaadiyin taqriiban fi lasaxi, waa 500 oo rodol oo rodoladii Baqdaad ah, iyadoo arrintaasi ay taqriib tahay sida asaxa ah. 500 oo rodol, rodolkiina sida inoo iman doona Nawawi siduu ku socdo waa 128 dirham iyo 4 subuc, ama 128.57 dirham buu noqonaya. Dirhamkaa kastana 2.975 garaam ayuu noqonaya. Intaasaad markaa isku garaacaysaayo ay kaaga soo baxaysaa qulataynkii. Si kale haddii loo dhigo, waxay yidhaahdeen waa dhudhun iyo rubuc dhan walba ah, dhudhun iyo rubuc dhan walba ah. Marka aduu waxaa intaa ka soo baxaya taqriiban 191 litir. Waa taqriib buu yidhi xagga asaxa markaynu ku soconno. Muqaabilal asax ayaa jiro oo wuxuu leeyay may waa taxdiid, 500 oo xadaysan wey, laakiin sida saxdaa waa inay taqriib tahayoo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala taxdiidku markii qulatayn uu sheegay ayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu sheegay inuu Ibnu Jurayj ayuu ka soo wariyey inuu yidhi: waxaan arkay qulladihii, deetana waxaan arkay midiiba in ay qaadayso laba qirbadood iyo wax. Fa ida alqullatu minhaa tasacu qirbatayni wa shay-an, laba qirba iyo wax ayay qulladiiba qaadaysaa buu yidhi. Marka maxaa meesha kuu soo baxaya? Labadii qulladood maxay noqonayaan? Afar qirbadood iyo laba waxde, soo ma? Ilaan mid walba waxbaa la socday, soo ma? Afar qirbadood iyo laba wax bay noqotay. Markaa Shaafici wuxuu sameeyey laba qirbadood iyo wax markii la yidhi wixii haaf buu ka dhigay, waayo dee haaf hadduu ka badan yahay waxaa la odhan lahaa saddex qirbadood oo waxla baa la odhan lahaa. Laakiin markii laba qirbadood iyo wax, waxaa halkaa ka muuqatay waxaas inaanu haaf aanu ka badnayn. Deetana markaa haaf bigiibuu dhammaystiro, haaf buu ka dhigay. Deetana maxay noqotay markaa? Shan qirbadood baa ka soo baxday, qirbad walibana waa 100 rodol. 500 ee rodol markaa waa halkaa. Markaa waa taqriib arrintu, maxaa yeelay ixtiyaadkaasay ku dhisantay. والتغير المؤثر بطاهر أو نجس طعم أو لون أو ريح. والتغير المؤثر، isbedelka saamaynta leh ee wax ku saamaynaya, bitaahirin, ama waxa tiraa tagayurka ku dhacaya, bitaahirin, ku imanaya shay daahira, isbedelka shay daahira ku imanaya ee saamaynta leh ama shay nijaasa ku imanaya. Yani wuxuu ujeedaa shay daahirihi marka uu biyihii bedelayo ama shay nijaasii marka uu biyihii bedelayo, isbedelka saamaynta yeelanaya waxa weeye طacmun, tagayuru طacmin, dhadhankoo isbedela, aw lawnun, ama tagayuru lawnin, midabkoo isbedela, aw riixun, ama tagayuru riixin, urtoo isbedesha wey. Walow ishtabaha, haddii haddaba uu isku ekaado, halkan wuxuu ka gelayaa markaa ishtibaahi, haddii markaa biyihii nijaasta iyo biyihii daahirkaa ay isku ekaadaan sida la yeelayo. Walow ishtabaha, hadday isku ekaadaan, maaun daahirun, biyo daahiri, binajisin, biyo markaa nijaasla ay markaa isaga kaa dheeh galaan ood kala garan weydo, qofkii uu kala garan waayo, ijtihada, ijtihaad buu la imanaya oo wuu dadaalaya. Haddaanu wax kala haysan dee waajib bay ku noqonaysaa inuu markaa ijtihaadkaa sameeyo. Wa tatahara, waxaanu ku tahaaro qaadan, bimaa danna tahaaratahu, wuxuu is yidhaa kanaa daahira ayuu ku tahaaro qaadanaya. Markuu ijtihaado xagguu u bato isagoo calaamada raacay, waa inuu calaamada helo, calaamadaha isagoo raacaya kii markaa u bato inuu kii daahirka ahaa yahay ayuu isticmaalay. Wa qiila, wejibaa wuxuu leeyahay in qadara calaa daahirin biyaqiinin falaa. In qadara, hadduu awoodo, calaa daahirin, calaa isticmaali maa'in daahirin, biyo daahira inuu isticmaalo hadduu awood u leeyahay, biyaqiinin, si markaa yaqiinoo hubaal ah, mid daahir u ah, mid si hubaal ah daahir u ah inuu isticmaalo hadduu helayo, falaa yajtahidu, Ma ijtihaadayo, falaa yajuusu lahu lijtihaadu, ijtihaadkii uma bannaana ayaa la yidhi. Laakiin muctamadku muxuu leeyahay? Adigoo biyo daahira haysta, hadday laba kale aad kala garan weydo, kii daahirkaa iyo kii nijaasta ahaa, kaa intaad iska dhigato inaad labadan ku ijtihaadood kii kuu soo baxa ku tahaaro qaadato ayaa bannaan. Waxay u xujaysteen yaqiintu waajib ma ahoo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyaga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiin karaya ayay haddana hadday doonaan qof cid kale wax weydiin jireen ama iska ijtihaadi jireen. Marka taasi waxay tusinaysaa in aanay in la gaadho yaqiintu aanay waajib ahayn. Maxaa yeelay dee saxaabadaas yaqiintii bay karayeen inay rasuulka weydiiyaan oo xukunkii yaqiinta ahaa loo sheego ayay awood u lahaayeen, haddana may samayn jirin. Mararka qaarkood waxa weeye waxay iskaga kaaftoomi jireen ijtihaadkooda ama cid aan nebigii ahayn calayhi salaatu wasalaam inay wax weydiiyaan. Wal acmaa ka basiirin, kii indhaha la'aa wuxuu la mid yahay kii indhaqabay fil adhar, labada qowlee meesha ku jira kooda adharsan, oo isaga laftiisa ijtihaadkii waa ka suuragal, sababtoo ah dee wax loogu diidaa meesha ma jiro. Waxaana suuragal inuu calaamaadkii raadiyo, urtii waxbuu ku garan karaa, taabashadiibu wax ku garan karaa, markaa wuu ijtihaadi karaya. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay wixii lagu ijtihaadayay wuxuu ahaa arag iyo eegmada iyo wixii la eeg eego, isagiina waxba ma eegi karayo, kolkaa qof mujtahida ma noqon karo buu leeyahay. Laakiin dee taa kale ayaa suuragal ah. Aw maaun wa bawlun lam yajtahid cala asaxiixi walow ishtabaha, hadday isku ekaadaan maaun biyo iyo wa bawlun kaadi, lam yajtahid ma ijtihaadayo cala asaxiixi sida markaa saxiixa ah. Haddii labadii mid kaadi yahay, kaadidii baa waxoogaa taalay, urtii iyo wixii baa ka ba'ay, laba fijaan bay ku kala jireen, hadhow baad kala garan weyday kii biyihii baa kani mise waa kii kaadidii, miyaad ijtihaadaysa? Weji baa wuxuu leeyahay haa, waa la ijtihaadaya, oo dee qofkani biyo daahiru haystay, intuu ijtihaado ayuu markaa samaynayaa sidii biyihii nijaasta ahaa iyo biyihii daahirka ah. Qoladan kale may bay yidhahdeen, lama ijtihaadayo. Farqi baana u dhaxeeya bay yidhaahdeen biyo daahir iyo biyo nijaasa oo isku ekaaday iyo kaadi iyo biyo daahiroo isku ekaaday. Farqigu waxa weeye labadani dee labaduba markooda hore dahuur bay ahaayeen, ee wax ku soo darriyey mid ahaantood ayuunbaa tahuurnimadii ka saaray, laakiin kaadidani weligeedba tahuur may ahayn. Markaa tan markaad ijtihaado, xataa haddii aad qaadato kii aan daahirka ahayn, dee ijtihaadkaasaa loogu cudurdaarayaayo, ijtihaadkaasaa waxa weye asalkeedii hore u celinaya oo tahuurkoodiiba ku noqonaysa. Laakiin kaadidani ijtihaadkii hadduu iyada ku dhaco, ijtihaadku halkuu u celin, meeluu u celiyo dambe ma jirto. Marka saas daraaddeed waxay yidhahdeen lama ijtihaadi karo, oo halkan asalkaas ayaa loo baahan yahay uu ijtihaadku u celinayo. Bal yukhlataani, marka maxaad samayn haddii kaadidii iyo isku ekaadaan biyihii? Yukhlataani, waa laysku dari, isku shubi, uma yatayamamu, kadib buu markaa qofku weysan, ama wuu isku dari ama wuu daadin. Maxaa la isugu darayaa ama loo daadinayaa? Tayamumkii baan asaxayn adigoo biyo haysta, biyana waad haysata, falam tajiduu maa'antii baan markaa xaqiiqo ahayn oo dhaboobin. Saas awgeed markaad daadiso ama aad isku shubto, dee biyo ma haysatid, markaasaad markaa aad gebagabaysanaysa. Aw wa maau wardin, ishtabaha maaun wa maau wardin, hadday isku ekaadaan biyo iyo biyihii ubaxa laga tuujiyey. Maaulwardigu waa biyo ubaxyadii waxaa laga soo tuujiyo, qolyahan cashaabta wax ku daweeya ay iibiyaan. Haddii biyaha maaulwardiga oo iyaguna dee urti ka tagtay iyo biyihii caadiga ahaa ay isku ekaadaan, tawada'a bikullin maratan, iyadana la ijtihaada wey, ijtihaad ma jiro, ijtihaadkii halkanna ma soconayo. Ee muxuu samaynayaa? Maaulwardigana wuu ku weysaysan, kuwan kale ee muxuu ahaaye biyaha ahna wuu ku weysaysan, labadaba wuu ku weysaysan, labadiiba kala garanayee, kuwana fijaankana wuu ku weysaysan, fijaankan kalena wuu ku weysaysan. Deetana maxaa soo baxaya? Kii biyaha ahaana wuu daahirinayaa, kii maaulwardiga ahaana wuu udgoon, hadduu de maaragtay udgoon bada malaha imika ma laho, udgoonkii meesha ka baxaye, laakiin wax daahiroo uu ismarmariyey ayuunbuu dee noqonayaa, wax dhibaataa uma geysanayo. Marka kii biyaha ahana wuu anfacaya, Kii maaulwardiga ahaana dhib kuma hayo wey. Marka labadiiba wuu isticmaali. Wa qiila, waxaa la yidhi mayane lahu lijtihaad, ninka labada biyood baa ha ka khasaarinine inuu ijtihaado ayaa u furan. Laakiin qolada kale waxay kaga jawaabayaan halkii hore oo dee waxay leeyihin ijtihaadkani xataa haddii maaragtay waxa weeyaan kii nijaastaa uu ku dhaco, dee waxaynu ka soo qaadaynaa inuu asalkii ku celiyey oo sidaa daahirkii markaa asalkii tahaarada u celiyey. Laakiin maaulwardigani dee asal tathiir, asal ay wax daahirineed may lahayn, markaa meel loo celiyaa ma jirto. Waida istacmala, haddii haddaba qofkii uu isticmaalo maa dannahu, wixii uu moodayey, yacni daahiran wey, kii uu daahir moodayey markuu isticmaalo, araaqal aakhara, ka kale inuu markaa daadiyo ayaa loo sunneeyaa. Inuu ka kala daadiyaa loo sunneeya. Markaa u daadinayaa baa laleeyahay si aan tashuush ugu furmin malaha kaasaa oo aan markaa waxa weeyaan dhannigiisi deetana isbedbedel aanay ugu imanin. Fa in tarakahu, hadduu iska daysto, wa taghayara dannuhu, deetana malihiisii isbedelo, wuu isticmaalay kii maaragtay ijtihaadka ugu soo baxay, kii kalena wuu iska daystay, kiina maalan waxbaa ka hadhsanaa. Kadib buu haddana markii labaad salaadii dambe ayuu haddana uu ijtihaaday, ilan ijtihaad dambaa laga doonay haddii labadii biyood ay meesha yaallaan, kolkaasuu kii kale u batay. Lam yacmal bithaani, ku dhaqmi maayo ijtihaadkiisan dambe cala nasi markaynu ku soconno naskii Shaafici. Naskii Shaafici markaynu ku soconno meeshaa iyada ah ma jirayo ku weysays lagu weysaysto kan la maleeyey inuu daahir yahay. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday lianlaa yalzama naqdu lijtihaadi bilijtihaad. Naqdu lijtihaad bilijtihaad baa meesha imanaya oo markii hore waa kii hore isticmaalay, ijtihaadkiisan dambe wuxuu leeyahay waad isnijaasaysay. Marka haddii ijtihaadkan dambe la socodsiiyo waxay noqon in meelihii kii hore gaadhgaadheen la maydho, taasina waxay noqonaysaa in ijtihaadkii hore laga daba tegey. Lamana ogola ijtihaadka dambe inuu ijtihaadkii hore ka daba tago. Ee waxaa la doonaya ijtihaadkan dambe inuu isaguna wixii dambe u dhaqan galo, laakiin halkii hore aanu ka daba tegin. Laakiin hadduu ka dabata keeno oo kii hore maydh yidhaahdo, wuxuu noqonayaa ijtihaad ijtihaad buriyey. Haddii la yidhahdo waayo kii hore meelihiisi waxba yaynaan ka daba tegine, imikuun aynu intan weysada caadiga un aynu maydhnana, waxay noqonaysaa inaad tukato adigoo is aaminsan inaad mutanajis tahay. Marka taasina iyaduna mushkilad kale ay noqonaysa. Marka lam yacmal bithaani, ijtihaadkan dambe wax ka soo qaad ma yeelanayo. Nasku waa sidaa. Takhriij baa markaa khilaafsan oo Ibnu Surayj raximah llahu tacaala ayaa masaladan la mid ahoo qiblada ah, oo hadduu dhinac u ijtihaado oo dhinacaa la noqoto, uu salaaddii u tukado, haddana isagoo salaaddii ku jira ijtihaado oo dhinaca kale la noqoto, wuu jeedsanaya oo ijtihaadka dambe uu ku maarata camal falaya. Halkaasuu Ibnu Surayj halkan uu masale uga soo saaray oo yani qowl uga soo saaray. Marka qowl mukharaja ayaa masaladani ku jiraya, laakiin waa daciifo. Waxaa lagu daciifinayaa, waxaa la yidhi halkaa ijtihaadkii hore lagama daba tegayo, ragcaddii hore xaggaa u tukaday waa sideedii, ijtihaadkiisa dambena waa ragcadda dambe uun. Laakiin halkan dee waxaad leedahay kii hore ha la maydho, meelihii uu kii hore ku daatay, biyihii hore ay ku daateen ha la maydha baad keenaysaa. Taasina waxay noqonaysaa naqdulijtihaadi bilijtihaad bay noqonaysaa. Bal yatayamamu, markaa wuu gebagebaysan uun kani. Dabcan waa markii de waxa weeyaan uu itlaafiye, haddii kii hore labadiiba dee maarata mid walba wax ka yaalaan, markuu itlaafiye kadib oo dee daadiyo ayuu gebagebaysan bilaa icaadatin fil asaxi, iyadoon meesha soo celin aanay jiraynin sida asaxa ah. Sida asaxa ah waxba soo celin maayo. Maxaa yeelay dee waxa weeye waa markaanu markaa daadinin uu iska daayo. Hadduu iska daayo uu gebagebaysto, biyo kalena aanay jirin. Markaa halkan waxoogaa muran yar baa jiro oo masaladu yani iyagoo keligood jira ayuu ijtihaadka soo celinaya, oo kii hore maalan uu isticmaalo uu dhammaystay. Haddaynu Raafici ku soconno sidiisa haa, wuu ijtihaadayaa mar labaad. Markaa taasay ku socon karaysaa baa laleeyahay halkanoo biyihii hore haddaanay waxbaba ka hadhin oo sidii Raafici lagu socdo mar labaad ijtihaado oo ijtihaadkiisii isbedelo, yatayamamu bilaa icaadatin fil asaxiyo, icaadada khilaaf baa gelaya haddaanu daadin. Isagoon daadin hadduu iska gebagebaysto ayuu khilaafkani imanaya. Ama hadduu daadiyo wuu gebagebaysanayaa, waanu tukanayaa, icaadadana khilaaf kuma jiro, ma soo celinayo. Laakiin hadduu iska daayo Biyo kalena aanay jirinoo kuwii hore uu markii hore laastay, iyagoo kuwan markaa aanu daadin intuu iska gebagebaysto uu tukado, ayaa muran ku jiraa, ma soo celinayaa salaadan? Waayo isagoo biyo haysta ayuu gebagebaystay. Sida asaxa waa inaanu soo celin. Sababtuna waxa weeye biyahani daahir biyaqiin ma aha ee waa daahir bidanni. Markaa kuwaasi macna ma yeelanayaanoo soo celin ma waajibinayaan. Ee kolkay soo celintu ay waajibaysa waxay ahayd haddii labadii biyowo u yaalla uu kala garan waayo, taxayuro ama kaadi iyo biyo ay noqdaan, uu iska gebagebaysto, dee biyo daahiroo yaqiina kuwa yihiin baan la garanayni, biyo daahiroo yaqiinu kaasi haysto, kaasaa markaas soo celinayay. Walow akhbarahu, hadduu uga warramo, bitanajusihi, biyahan inuu nijaasoobay, maqbuulu riwaayati, mid riwaayadiisa la aqbalo, oo wabayana sababa, sababtana uu sheego, aw kaana faqiihan, ama uu faqiihiba yahay, muwaafiqan, madhabka waafaqsan, ictimado, wuu iska cuskanaya. Biyaha nijaasadu markay ku dhacaysa inaad adu arkaysid, dee waa warku waa cadyahay. Haddii laguu sheegayna waa la mid, laakiin shuruud bay leedahay, qof kasta kama aqbalaysid. Ama waa faqiih ama waa jaahil caami. Hadduu caami yahay, horta mar walba waa inuu noqdo qof horta cadaalad leh. Hadduu marka hore waxaan kala saari dadkii dee maqbuul riwaaya, ghayr maqbuul riwaaya, oo faasiq iyo cadli baa loo kala saari. Maqbuul riwaaya waxaa loo jeedaa waa qofkii xadiidkiisa la aqbalayay, xataa dumarkii baa soo gelay, ilaa dumarkii hadday xadiid wariyaan waa la aqbalaya. Markhaatigaa ka duwan oo de markhaatiga isagu hawlo kalu leeyahy. Addoonkii waa maqbuul riwaaya. Waxaynu eegaynaa un xaggii cadaaladda, ma eegayno ragnimadii iyo dumarnimo ma kala eegayno, iyo lab iyo dhidig ma kala eegayno, addoonnimo iyo xornimo ma eegayno, xaggii cadaaladun baynu eegayno. Sidaa markuu yahay ayaynu haddana kala saaraynaayo inuu faqiih yahay iyo inuu caami yahay. Hadduu markaa caami yahay waa inuu sheego sababtu ku yidhahdo biyahani waa nijaaso, waxaasaa ku dhacay. Haddii kale iskaga weysaysan karta haddaanu sababtii kuu sheegin. Sidoo kale haddii uu faqiih yahayna waxaynu kala saaraynaa ma isku madhab baynu mise kala madhab. Haddaynu isku madhabna waad ku kaaftoomaysa, oo dee waa nin marka waabata nijaasa hawlahan isku waafaqsan tihiin, marka waa nijaasna wuu ku yidhi, waana nin faqiiho waxaa nijaasaynaya garanaya, aad is waafaqsan tihiin, warkiisa waa la ictimaaday. Haddii laakiin aad ku kala duwan tihiin oo waxaad adigu nijaaso u taqaano isagu, waxaad adigu daahir u taqaano isagu nijaaso u yaqaano, dee waxaa laga yaabaa inay wixiiba tahay waxa ku dhacay, waad weydiinaysaa sababtu waa maxay baad leedahay. Hadduu sababtii markaa sheego, dee markaasaad markaa eegaysa. Wayaxilu waxaa xalaala isticmaalu kulli inaa'in, in la isticmaalo weel kasta oo daahirin daahir ah, ilaa dahaban wa fidatan, dahab iyo fido mooyaane, fa yaxrumu, labadaasi waa xaaraan. Weel kastoo daahira waa la isticmaali. Daahir waxaa ku baxay weelkii nijaasta ahaa, oo isaga wax qoyan loo isticmaali maayo, dee wuu nijaasaynaya, biyihii iyo sharaabkii iyo loo isticmaali maayo. Haddii laakiin wax engegan loo isticmaalayo, weelkuna uu engegan yahay, waa loo isticmaali karaa. Ilaa dahaban wa fidatan, waxaad ka soo reebaysaa dahabkii iyo fidadii, fa yaxrumu, kaasi isagu xaaraan weeyi, dahab iyo fido weel lama isticmaali karo. Wakadaa marka dee nusuustii ayaa markaa u daliila: laa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfidati walaa taakuluu fi sixaafiha, waxna ha ku cabina, waxna ha ku cunina. Cabitaankii iyo cunitaankii baa nasku sheegay, isticmaalaadkii kalena waa looga qiyaas qaatayoo labadii ugu dee muhiimsanaa, ugu waxtarka badnaa haddii la diiday, kuwa kalena waa min baab awlaayo, waa lamid isticmaalaadkii kale oo dhammi iyaguna mamnuuc bay noqonayaan. Wakada itikaaduhu fil asaxi, sidoo kale yeelashadiisi iyo samaysashadiisii weelkaa dahabka ama fidada ah isaguna waa la mid. Laba weji baa halkan ku jira. Markaa samaysasho waxaa loogala jeedaa inaad soo tumato weel dahaba ama aad sooba iibsatood guriga dhigato adoon isticmaalayn, waxna kuma ridanaysid, mana wax ku cabaysid, waxba kuma cunaysid, laakiin wuu isaga kaa oolaya. Ma bannaan tahay taasi? Laba weji baa ku jiro. Weji wuxuu leeyahay haayo, dee shurbigii iyo akligii baa laynoo diiday, isticmaalaadkii kalena waa loo qiyaas qaatay, laakiin yeelashadu dee isticmaalba ma aha, saasay iyagu yidhahdeen. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay mayane, arrintani waxay keensanaysaa inaad isticmaasho mar uunbaad ama wax ku ridani ama aad maaragtay si odhani, markaa iyadoo markaa la jarayo waddada la xirayo waa xaaraan. Wayaxilu waxa xalaal ah almumawahu, kii la dheehay ee markaa lagu dheehay dahab iyo fida mid ahaan, weel sidiisa hore ama jaandiya ama wax kale ka samaysan oo dusha uun biyo dahab laga mariyey, way iska bannaan tahay sida asaxa ah buu yidhi.
Oo muqaabilal asax baa meesha jiro oo wuxuu leeyahay mayane, dee dahab baa meeshii jire, iyaduna ciladii dahabka loo diiday mar haddii dushii laga mariyo, dushii dee dahab baa uga egyahayba. Markaa ciladii loo diiday weelka dahabku ah in fuqaradii iyo dadkii masaakiinta qalbigooda uu jabayo ayaa halkan iyaduna jirte, xaaraan buu noqonayaa buu kaasi yidhi. Asaxu laakiin wuxuu leeyahay mayane, horta xaaladdaanu ka hadlaynaa waa xaaladda tamwiihani, waxaan dheehani wax aad u khafiifa oo xataa haddii la dhalaaliyo aan ka soo go'ayn uu yahay. Xaaladda laga hadlayaa waa taa. Marka mar hadduu sidaa yahay, wax aad u yaroo saasa uu noqday, waa kal macduum, sidii wax aan jirin oo kale ayuu noqonaya. Wanafiisu, weelkii qaaliga ahaa, ka yaaquutin, waa sida markaa wixii ka samaystaa yaaquudka ayaa isaguna xalaal ah. Wayaxilu nafiisu wey fil adhari, qowlka adharkaa markaynu ku soconno. Laba qowl baa halkan ku jiro. Weelkii aan dahabkii fidada ka samaysnayn laakiin macdantii kale qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ka samaysan, maxaa iyaga laga yeelaya? Qowl wuxuu leeyahay waa xaaraan oo dahabkii fidadii baa looga qiyaas qaadanaya, oo ciladii ahayd kasru quluubi alfuqaraa ayaa iyaduna halkan jiraysa. Qowlkan kalena ee muctamadka ihi wuxuu leeyahay mayane, dee nasku wuxuu sheegay dahabkiiyo fidada, dahabkiiyo fidaduna waa wax markaa ummaddu ay wada taqaano, fuqara iyo khayru fuqaraba, oo marka waxa weeyaan dee markaa la arkayo oo muuqanaya. Laakiin weelashanka macaadintan kale maba yaqaanaanba dadka badankoodu, khawaastuun baaba taqaana, dad gaara uun baaba yaqaana. Marka inuu waxaan yaaquut yahay dee cidda garanaysaaba iska yarba. Marka iyadu waxba kasrigii nooca ahaa ee qalbijabkii ma imanayo oo arrintaasi ma keenaysa, waa iska xalaal. Wamaa dubiba, wixii lagu ragcay, bidahabin, dahab lagu ragcay, aw fidatin, ama fida lagu ragcay, dabbatan kabiiratan, ragcad weyn, liziinatin, quruxna loogala jeedo, xaruma, xaaraan weyn. Weelkii wax kaluu ka samaysan yahay, laakiin qayb yar, qabcad yar baa dahaba ama fida ah, qabcad baa ah. Qabcaddaasi haddii markaa curfi ahaan wax yar weyn ay tahay, ujeeddadiiyo dantuna ay ahayd in lagu qurxiyo, faa'iido kaleoo maarata meesha loogu sameeyey aanay jirin, ku qurxinun ay ka ahayd, waa xaaraan, dahab iyo fidatay doonta ha noqoto. Aw sagiiratan, haddayse tahay mid yar, biqadri alxaajati, intii baahidu ay keensanaysana too baahi baa keentay, wuu jabay weelku, in la ragca loo baahday, wax kaloo laguma ragcina, dahab iyo fido mid ahaan baa lagu ragcay, intii ragcaddana lama dhaafinin. Wax kaloo lagu ragca haddii la doonayo waaba la helaya, daruuri maaha in wax kale la waaya, laakiin almuhim waxaan keensaday inuu yahay baa la doonayaa, baahi loo qabay in la ragco. Haddii markaa taasi ay dhacdo, qadarkii xaajadana aan la dhaafin, iyadu waa xalaal buu yidhi. Kolley waxaa noo doona Nawawi baa hadal dib inooga sheegi doona. Aw sagiiratan, wamaa dubiba bidahabin aw fidatin dabbatan sagiiratan, kii lagu ragcay ragcad markaa yar, liziinatin, ujeeddaduna ay qurux ahayde wax jabay oo la kabayay aanay ahayn. Aw ama dubiba la tadbiibiye dabbatan kabiiratan, dabbe weyn oo bidahabin aw fida ah, lixaajatin, baahi daraaddeed, baahi baa loo sameeyey laakiin wax weyn bay noqotay curfi ahaan. Jaaza, labadaa masalaba way bannaan, waa labadan dambe. Fil asaxi, asaxa markaynu ku socono, laba weji baa labadan dambe ku jira: siqarkii iyo xaajadii haddii laysla waayo, siqarkii iyo xaajadii haddii laysla waayo laakiin mid ahaan la helo, xaaladaasi ayaa laba weji imanayaan. Ma xagga siqarkaynu eegnaa mise ziinanimada, qurux, in waxaan qurux loola jeedaynu eegnaa? Sidoo kale ma xagga kibarkaynu eegnaa mise in waxaan xaaja keensatay baynu eegnaa? Haddaad xaggan eegto waad xarimi, haddaad xaggan eegtana waad xalaalayni. Markaa in labaduba ay iska bannaan yihiin laakiin ay makruuh yihiin lilkhilaaf ayaa markaa muctamadku uu yahay. Tadbiibka markaa dee xadiidkii ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam weelkiisii jabay ee la tadbiibiyey baa u daliil ah. Kaasina markaa fidada ayuu ku sugnaaday, dahabkana qoladaasi waa uga qiyaas qaateen. Wa dabbatu mawdici listicmaali ka hayrihi fi lasaxi, meesha wax laga cabayo dabbada lagaga sameeyey waxay la mid tahay un ka hayri ka dabbati hayrihi, dabbada meel kale ku samaysan unbay la mid tahay sida asaxa markaynu ku soconno. Culammadu waxay isku khilaafeen dabbadan la bannaynayaa ma dabboo dhanba mise waa ta aan halka laga cabaye ahayn ee meelaha kale ah. Qaar baa waxay yidhaahdeen khilaafka aynu soo sheegnay waa wixii aan ahayn meeshan laga cabayo, ama hadday meeshan tahay iyadu ama ha yaraato ama ha weynaato ama liziina ha noqoto ama lixaaja ha noqoto, waa mamnuuc.
Qolaa sidaa tidhi, laakiin sida saxda ah, dariiqada asaxi waxa weeye khilaaf uma waxa weeyaan uma dhexeeyo meesha laga cabaye iyo meelaha kale. Qultu, waxaan ibu Nawawi: almadhabu, madhabka waxa weeye taxriimu dabbati dahabi mutlaqan, dabadii dahabka in la xarimo itlaaq ahaan iyadoon waxba la kala qaadin. Dahabku sidiisaba ha yaraada ha weynaado, lilxaaja liziina loo kala qaadi maayo. Wallaahu aclamu. Maxaa yeelay waa fidada oo keliya, laakiin dahabku kama sugnaan, saa daraaddeed looga qiyaas qaadan maayo. Dahabku waanu kasii culus yahay fidadii oo musaawi uma ahee. Dee wuxuu noqonaya qiyaasu alaclaa cala aladnaa buu noqonayaayo, mid saxa ma noqonayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.